Wadada yaa la rabaa. Ana saan anaga aragtida ilaa sheekada maaha maxaabiis, maaha naxariis. Hadda maxaabiis bir
Waay haddaad ku soo noqoto, waay arrimaha isu socodka iyo wadooyinka iyo ganacsigu siyaasadda haddeer qayb kama aha.
Prioritygaas.
Haddeer waxaynu xogtaynu arag waxaynu haynaa waxa weeye Geelle oo isagu martigeliya oo isaga ajandiisa weyn uu yahay in mawga laga noqdo, isagoo dekadiisa badbaadsanaya. Xamse oo isaguna hordhac u ahaa Sheekh Maxamuud oo imanaya, oo isaguna waxa weeye ay tahay inaan Soomaalida unionka aan maaragtay dhaawac la gaarsiin oo mawga isna meesha laga saaro. Labadani waynu garanaynaa ujeedadooda. Cira isna ujeedadiisu waxa weeye haddii in case of uu mawga kansalo, Khaatumo waa in gacanta loo soo geliya isaga wax miiska u saaran.
TV-ga iska
Firdhiye isaga maxaa Firdhiye isaga miiska maxaa u saaran?
War dee muur galle ninkaa TV ugu shiday.
Firdhiye safarkiisa isagu muxuu u socdaa? Muxuuse faa'iidaya? Ilaa haddana waxa weeye waa la kala dan wey. Cira hadduu ogolaado inuu mawga meesha ka saaro, wuxuu ku bedelanaya waa Khaatumo wey. Hadduu labadan kale u saxeexo, iyaga laftoodu dee Firdhiye way la qabanayaan, waa khasab wey. Firdhiye Geelana lama dagaalami karo, dowladda Soomaaliya uu lahaa waxa weeye aqoonsi baan ka sugan, lama dagaalami karo. Kanna ku socaa la odhanaya, way kala shaqaynaya. Waynu arki doonaa oo waynu eegi doonaa waxa weeye Etoobiya iyo Somalilandna halkay ku dambayn doonto.
Hore halkaa ma ka qaadanaa, ma ka qaadanaa falanqayntan iyo falanqayn.
Marka Arrinta meesha taalla aynu si toosa u gudagalno. Sii daa nin weynow, ku soco.
War aad iyo aad baan horta u salaamayaa golahan sharafta mudan ee golaha dhaqanka, golaha ugaaska. Ugaas, intaan qodobka u gelin, ugaaskii saaxiibka hadal kaftan aan kugu tuure. Horta waraaqdii casuumadda ee xukuumadda SSC Khaatumo ay kugu casuumtay miiskay saaran tahay. Xukuumaddiin baa naga maqan, madaxweynihii, golihii wasiiradaa maqan, miiskay saaran tahay. Maxaabiistii Habar Awalla waa soo deynanayo, waa la qorsheeyey. Adigana casuumadaadii gobolka Laascaanood, gobolka Khaatumo SSC waa kugu soo dhaweeynaa. Horta taas liq oo ogow, hawsha aad noo dirtay waa soo dhammaynay.
Aqbal weeye. Anu dowladda Khaatumo waan aqoonsanaa.
Taasi waa taa.
In badan baan wax weeye nidaamka dowladda Khaatumo in badan baan halkan kaga celceliyey.
Caawa waa ku arkaa meel baad soo martay, ugaas.
Maanta Geelle ii kaadi.
Ugaas, meel baad soo martay.
Maanta Geelle an yaraa ku dhammayni weynow. In badan baan reer Khaatumo waxaan ku idhi Cira yaanu inala gaadhin 7 bilood, aynu wada shaqayno, waayo waa one time xaggaa doorashaa ka socota. Ninkan meesha waxaa loo keenay mawga in lagu gowraco. Maan doonayn inay Khaatumo noqoto kaarka la isticmaalayo.
Absolute. Waayo.
Laakiin maydaan fahmin, haddaynu mashquulin lahayn Cira, haddaynu mashquulin ila shaqayn lahaydeen, maanta wax wey Jabuutiyo lagama sheekeeyeen, maba tageen. Intan baynu ku dhex meeraysan lahayd, waqtigaa ka dhici lahaa. Idinkuna wax weeye doorashada toos uga qaybgeli lahayd idinkoo maamula, markaa wada hadal ku istaagi lahaa. Sii daa
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Saba state arrimihiisina waa ka warqabtaan guddidii la sameeyey, ku soo.
Absolute. Adiga dee macnihi waxaan saa u leeyahay inaad xoogaa galabta maanta meel martay kulul ban arkaayo hadalladaada ka muuqato oo annagii aad garanaysa. Marka inta aan halkaa kaga gudbo, war horta waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha Firdhiye ee SSC Khaatumo wax aan annaga haddaan nahay dadka reer SSC Khaatumo aanan annaga raalli ka ahayn oo uu samayn karaa haba yaraatee ma jirto. Horta taaliq sida madaxweynaha Somaliland intuu soo istaago uusan u odhan karin Soomaaliyaynu ku biirnay oo gooni goosadkii baan ka noqonay, siduusan u odhan karin ayaa Firdhiya uusan u odhan karin.
Mike waxaa laga
Listen to me, listen to me. War baan joogdee.
Lee waa kuu dhibaya, waa kuu keenaya.
Lagu dhibay.
Anaa kuu keenaya, sii daa nin weyn, ku soco, anaa kuu keenaya.
Sida Somaliland uusan odhan karin ayuusan Firdhiye intuu meel fadhiisto u odhan karin Khaatumo waan ka noqday oo Somaliland baan ku biirayaa. Wallaahi ma odhan karo, oo bilaahi ma odhan karo, oo tallaahi ma odhan karo. Wariyaa kuu dhaartay, ma awooddaana ma leh, umana aanu dooran. Horta taa hal liqa dadkiina macnihii hadallada meelaha lalaminayow, taa liqa. Wax annaga aanan raalli ka ahayn haddaanu nahay dadka reer SSC Khaatumo, Firdhiya Jabuuti ka soo qaadi maayo.
Nin weynow.
Ilma
Nin weynow, annagu de eeg, annagu waa aragtideeda, anagu xanaaqina ma khasbana annagu.
War maba xanaaqin, war ma xanaaqin, war ma xanaaqin, war ma xanaaqin. Aragtideena hadlaya horta dhegeysta. Yani muhiimadda waxa weeye siyaasadda.
Ha odhanina baa tiri, ha odhanina baa tiri, anagu odhanina wixii possibility ah ee suurtageli karaan falanqaynayna.
Wareerda mayga uga diida afurkooda dhibtan.
War waqtigayga aan qaatay, ilmaada reyaal iyo muurka ka soo bixina.
Mayda inagu wada iskara eeg wixii meesha yaallay.
Please.
Soomaali baynu nahay, ama Jabuuti aynu joogno ama aynu Garowe joogno ama Laascaanood aynu joogno.
Muhiimaddu anaga waxaan ka hadlaynaa waxaan ka hadlaynaa arag weerar oo
Ila mas-uuliyiinteena waa kuwana waxa meesha yaalla.
Nin waliba family
Waa sax, waa sax.
Arag weerar, arag weerar oo saaxiibkaya.
Inaad yara kaayide boqor, maxaa ku dhacay? Ninkaaga ma jartay, waa kuu dhibaya. Adigu dee Khaatuma lagaa shidaya ilaahay marka Khaatuma imika annagaa xulufaa waxaad doonaysaa inaan Ciraan laftiisa halkan ku qaban.
Arag weerar oo saaxiibkaya.
Markaa boqor Yara kaadi ninku ha dhameeyo.
Macnihii waxaad leedihiin oo halkan la leeyahay maamulkii Khaatumo waxaa lagu cadaadinayaa inuu ku biiro Somaliland, Cirana uu ka noqdo saxiixi. War hawshu saa uma yara. War hawsha fududa aad ka hadlaysaan, war hawsha fududa, war taa waxaa ka fudud oo ka dhow in ay Somaliland iyo Ciro ay yidhaahdaan Xamar baanu ku biiraynaa baa ka dhow inay Khaatumo tidhaahdo waxaan ku Somaliland baan ku biiraynaa, Khaatumadii iyo statekii baanu ka noqonaynaa. Siyaasaddaasi meesha ma taallo. Berri ama saa dambe, Axadda, maalinta Axadda ayuu imaanayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Xamse Cabdi Barre magaalada Jabuuti. Marka uu yimaadana Isniinta shirkaa furmaya. War hadalkaasi intayna faaleen, sawirka miiska aynu ku aragno ayaynu arag weerarow saaxiibkay baa tahaye ayaynu wax kasta ka qaadanaynaa. Haddii calanka Somaliland inta lasoo dhigo, Firdhiyana isagoo bilaa calankiisiya uu fadhiisto, waxa aad sheegaysaan baa runa. Haddii calanka Somaliland iyo Khaatumana meesha laga waayo oo laba ninoo siman oo miiska soo wada fadhiistaanna, waxa annagu aanu sheegaynaa runa, ama calanka Soomaaliya meesha la keeno. Horta taa aamina, waa qodob. Waa sababtoo ah siyaasadda aragtida sawirkana waa lagu faalleeyaa, maqalka iyo akhrinta waa lagu faalleeyaa.
Ha, laakiin nin weyn oo midiyaanay kaa hoos bixin.
Waa qodob.
Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya maraya, calanka keliya loo goli waa ka Soomaaliya.
Axadu Axadu imaanaya, Axadu imaanaya, Axadu.
Kusoo.
Maanta today waa maanta waa Talaada, waa Tuesday. Axadu imaanayaa magaranaysa madaxweynaha iyaguna berri buu ka baxayaa magaala madaxda Muqdisho oo uu ka aadaya. Maantana kii Somaliland baa baxay. Annagu hawshan oo dhan baanu si hoose iyo si koreba ula soconnaa. Meesha waxaa lagu wada hadlayaa, muhiimaddu waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee maxaabiista ah ee Laascaanooda ku xidhan, qaarna ay Hargeysa ku xidhan yihiin, sidii loo fududayn lahaa soo siideynteeda, ay reerahoodii iyo ilmahoodii la midoobi lahaayeen. Qodobka koowaad waa kaa. Qodobka labaad waa in waddadaa dheer ee dhuunta ah ee laamiga ah la furo. Qodobka saddexaad in amniga iyo nolosha macnihii nabadgelyada laga wada hadlo, lasoo celiyo. Horta intaa muhiimaddu inta laga wada hadlaya waa intaa. Muhiimadda ugu badan ee Cabdiraxmaan Cirro leeyahayna waa inuu Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga 300 ee nina inuu soo daayo ayaa guul kasta uu ku dhaafsanayaa, inuu yidhaa si nabadgelyo ah uu gacantiisa kusoo geliyo. Hadhow another case weeye, markuu maxaabiistiisa gacanta ku dhigo wuxuu doona ha sameeyo, laakiin isaga hadda qodobkiisa koowaad iyo qodobkiisa labaadba waa inuu maxaabiistiisa soo daaya. Waxaa taa ku caddaynaysa shalay doraad mudaharaadkii markuu Burco ka dhacayay, aragweerarow saaxiibaynu
Way nin weyne, waxaan doonayaa inaan su'aal ku weydiiyo, hadalka adigaa wata.
Inaad horta dhegeyso, waa dhamaynaya. 25 maxaabiisa baa miiska saarnaa oo bilaa shuruuda inuu sii daayo Ciro, oo 25-kuba ay ahaayeen Hartiga ku xidhan Hargeysa, ayadoo aan wax maxaabiista laga soo daynayn dhinaca SSC Khaatumo ayaa miiska u saarnayd. Taas waxaa ka war helay dadkii reer Burco oo u badnaa Habar Jeclo. Habar Jecladii waa mudaharaatay. Mudaharaadkii waa khasaaraa ka dhashay, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, burbur badan baa ka dhashay. Sidaa darteed ayuu dib ugu noqday kiiskan. Wejigan labaad oo plan A B ah ayaa laga soo noqday. Sidaa awgeed baa hadda wadahadalkan sidii maxaabiistii markii hore in bal markii hore uu ka warwareegaya inuu Firdhiyo hor fadhiisto, laakiin danta iyo Habar Jeclaa khasabtay iyo mudaharaadkii baa waxay khasbeen inuu hor fadhiisto, oo laakiin uu ku hor fadhiisto meel aan dhulka Soomaaliyeed ahayn. Dhulka Soomaaliyeed markaan leeyahay, Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed, laakiin waa dowlad kale. Meel aan sabanka qaaradda sabanka ahayn inay isku hor fadhiistaan oo lagu wada hadalsiiyo, sidii Siilaayo iyo Ilaahay ha u naxariistay Cali Khaliif ay markii ugu horeysay kusoo wada hadli jireen Dubay, markii labaadna ay Caynaba ku qabteen, sidii kale weeye tani inay Jabuuti lagu wada hadlo. Madaxweyne Firdhiye iyo madaxweynaha Cirana toos bay wada hadlayaan, heshii toosaa loo wada ama wixii lagu heshiinayana ee hadda miiska u saaranaya. Annaga madaxweynaha iyagu uu wakiilka nagaga yahayna waa inuu amniga iyo nabadgelyada iyo horumarka iyaga ka shaqeeye.
Way
Masiirka iyaga go'aan.
Waynu qaybsanaya. Hal su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Waad weydiinaysaa, laakiin masiirka Khaatumo madaxweynaha iyagu awood uma leh. Sida aan ka Somaliland awoodda ugu lahayn inuu Soomaaliya ku biiro ayaa kana uusan awood ugu lahayn inuu yidhahdo waa ka noqday Khaatumo. Su-aashaad i weydii.
Su'aal baan doonaya intaad ka bixin. Reer Khaatumo inta badan waan u fiirsadaa, aragtidooda siyaasiga waxay ku jaangooyaan maxaabiis. Maxaabiistu it's not big deal. Horta waa inaad baasha waxa meesha lagu karkarinaya waa inaad ogaataan wey. Ahmiyadda koobaad iyo priority koobaad uma aha nidaamkan buurta ka yimid halkan ku jira, uma aha.
Haddayd ogtiin iyo haddaydaan ogeynba, meeshan haddii laysu yimaado, miiska la soo wada fadhiisto, Jabuuti iyagana uma ahaa priority koobaad, uma ahaa maxaabiis la soo deni waxa iyaga waxa waa dekadooda inay badbaado. Jabuuti badbaadadeedii baa ku xidhan mowga. Iyaga priority koobaad waa maxay? In mowga halkaa lagaga seexa odayga ka noqdo. Cirana prioritygiisu waxa weeye dagaal iyo nabad mid un firdhiyan halkaa laga seexo. Ma fahamtay soo ma? Dowladda Soomaaliyana Khaatuma priority koobaad maaha iyo maxaabiistaad ka sheekeynaysa. Iyagana midnimadiiba u ah inaan aqoonsigan aanay Etoobiya ku dhawaaqin, Etoobiya dagaal kula jiraan. Markaa reer Khaatuma soo qadimaysaan maxaabiis ma hayo beri wax miiska laga yaalla ma.
Okay.
Ka koobaad ma hayo.
Ogaas, Ogaas, waayo ogaas.
Laakiin idinka maxaa kiina koobaad idin yahay dhinaciina?
Waayo ogaas.
Qorshiina koobaad maxay?
Ogaas, su-aashaada waa qaatay, su-aashaada waa qaatay, laakiin adaa su-aal kale ku weydiinaya.
Ha, su-aasha waxa weeye, idinka qorshiina koobaad muxuu yahay? Eeg, ira waynu garanaynaa qorshihiisa koobaad.
Waaye, Waan kaaga jawaabayaa.
Soomaaliyana waynu garanaynaa.
kaaga Jawaabayaaye.
Kuso.
MAUdi Muuse Biixi iyo ay wada galeen dowladda Ethiopia, heshiiskii nooca ahaa miyaan heshiis kale ka dambayn oo Ankara iyo Turkiga ka dhacay oo dowladda Soomaaliya, dowladda Ethiopia ay wada galeen? Heshiiska miyaan heshiiskaas ka dambayn oo kaa aan lagu burin? Kaa ma ogid miyaa, ugaas? Maxaa kugu dhacay?
Caawa soo wada hadli mayno. Madaxii sirdoonka, taliyaha howlgelinta ciidanka federaalka, kii dowlad deegaanka iyo Etoobiya, saraakiisha ugu badnayd Gebile bay caawa jiifaan. Galabta yimaada waxay sugayaan go'aanka Cira qaato. Iyaga waynu falanqayn doonaa, iyaguna waxay qaadi karaan ama firdhiyaba hadduu haddii la isku afgaro waa isna uu baasha xagga u socoto markuu arkay miiska waxa yaalla, ama isna Addis Ababa ka dega oo inagoo wada socno, inaga laftiinu halkan ku qabanayno fashilinaa.
Annaga siyaasadda iyadu waxay ku caddaynaysaa
Marka idinka bolisigiinu maxay baad weydiinaya? Maxaabiistan iyaga priority koowaad ba maaha. Idinka miiska kaarka isticmaalaysa waa maxaabiis waanu sii deynin, laakiin maamul baanu ku doonayna.
Annaga Annaga
Ujeedada sidaa uma shaqayso. Nin weyna ku
kaarkayaga iyo meesha miiska waxaanu ka helayno waxa weeye waa inaanu annagoo laba maamuloo simana aanu wada hadalno maamulka Somaliland. Taasna way dhacaysaa. Lambarkayaga koowaad waa taas, inaanu ka wada hadalno xuduudayada iyo nabadgelyada iyo ganacsiga iyo sidii aanu ku wada noolaan lahayn. Taa weeye annaga taa uu meesha u tagay madaxweynaha iyagu, in heshiis la qaato, heshiiska la qaadanayaana uu noqdo mid nabadgelyo ah, laba maamul oo siman oo walaalo oo wada degan la noqdo. Taasi taa weeye. Tan Etoobiyadana, war Etoobiya Ciro hadda anaga kaga dubaalo dheer, waxaana kugu caddaynaysaa dee 18-kii May lagama xusin kililka shanaad, berigii horena waa laga xusi jiray. Tiina waad ogtahay in lagama mamnuucayo, berigii darhaad laga mamnuucay. Marka taana annaga kaga dubaalo dheer, haba yaraatee sheekadaasi ma soconayso, waana ogaan doonaa. Waxaan toddobaadka soo socotay dhacaysaayo, wax kastaba la kala ogaanaya. Meesha ujeeddada ugu badan waa ninkaa Cirina wuxuu doonaya inuu maxaabiista la soo baxo, annaguna waxaan doonaynaa inaanu maxaabiista ku gorgortanno oo gorgortanka iyaga koowaad uu noqdo inaanu Isaaq iyo Dhulbahante aanu kala noqono, deegaanka iyagana kala yeelano. Gorgortanka iyagu waa kaa waxaanu ku gorgortamayna, hubka ugu weyn aanu haysanaano waa maxaabiista wey.
Ha, ma idinka wadi fahansanay waxa miiskaa la tegaysaan? Waay, waa kugu soo noqonaya nin weyn. Waay, intaanan Leyla u dhiibin waxaan u dhiibayaa.
Anigu ma qabsadaa marka hidda war aniga inaad lii weye. Aan ku socdaa.
Arag weerarow, arag weerarow, ugaas war baan kuu sheegayaa ninkaa Puntland soo fadhiisanaya hadduu Khaatumo iyo waxa hadduu Khaatumo
Lii weye. Aan ku socdo.
Waxaan waxaan weydiinayaa.
iyo danaha iyaga ka hadlo horta fiiri, Golahani golacay ma ahayn, golahani golacay ma ahayn. Hadduu hadlo dadka daadi Labada labadayada meeg noo qabo.
10 baa ka hasha 10 jeer baa hasha.
Meeg noo qabo, halkaa noo saar.
Waryaa golaha ayaa ka hadlaya ayaa caytamay waryaa adaa hadda caytamay.
Hadduu ninkaas mar dambe Khaatumo wax ka sheego.
Waay.
Dhegeyso, waxbaan ku sheegaya horta, waxbaan ii sheegaya, dhegeyso.
Waay, su'aalaha
War Khaatumo hal doolar ma aqaaniniyo, Khaatumada sheegaysa anu ma aqaan, Khaatumo fikirkay ka hadlaya.
Marka macno badan taas kuma dhex jirto. Marka waxaan ku weydiinayaa
Baan ka dhaansanayna.
Siyaasadda guud baan ka hadlayaa. Leesh hadda wuxuu yidhi Somaliland waa laga mamnuucay looga dabaaldego kilka.
Hadda halkaan kuu soo saaray.
Anagaa jooga kilka. Maxaa beed ku sheegaysaa?
Laga mamnuucay dadka dhan baa caddaana u soo saaray.
Yaa kilka Soomaaliya ka mamnuuci kara?
Arag weerarow.
Haddaan kuu soo saaray.
Waa leeyahay.
Anaa hadda ku daray.
Waa laga mamnuucay, weliba qoraal baa laga mamnuucay.
Warqadii ka soo baxday.
May hargweerar u kaada adigu taa dagaalka waa dagaal hoose, laakiin waxaa adigu fil weligaa hargweerar adiga haysa ka qaldamin Somaliland iyo dagaalka hoose oo bahalka ah.
Inagu dowladda Khaatumo falanqeyn mayno, waxaynu
Nimankan dagaalka
Been buu
falanqeynaynaa miiska Jabuuti wada hadalkaynu falanqeynaa.
Inaa adigu laftaadu xoogaa
Idinku Puntland baati.
Adiga sidaa ula dirirsan tahay ula dirsan nimankan.
Laakiin ani mowqifkaygu waa cadi.
Adiga fahmi.
Waxaan ku eg anu waxaan kula diriraya nidaamkan waan ogahay.
Anaga soo maanta baa soo
Waana tafsiiri karaya haddaan ku eg. Markaa mawduucu noqon maayo dagaal u dhexeeya Khaatumo iyo Puntland. Mawduuca inaynu bedelo dooni mayno.
Haa.
Idinku maxaad xog hays xogta idinku aad haysaan maxay tahay? Qoladiina reer Puntland.
Iyaga.
Iyo idinku saydkeetiin marka dhinacaytiin.
Anigu xogtan ayaa ku sheeg xogtan ayaa ku sheegay Xogtan ayaa ku sheegaya, dhegeyso. Anigu sayidkaan ku sheegay, dhegeyso. Anigu sayidkaan ku sheegay, anigu sayidka Xasan Culus oo ka soo horjeeda ah. Innaga maxaa isku haysan? Anigu Xasan Culus anigu ma arki karo. Xasan Dabeer agtayda aniga waxba kama ah. Kow, waxaa ku xigay Ismaaciil Cumar Geele, agtayda lama soo marin karo. Labadaasba simple, waa isku mid, waa agtayda waxba ka joogaan, iyagaa isbedelay, iyagaa caado qaabtayaal oo double face ah.
Way ii kaadi, markaynu maaga ka tagno madaxda Soomaalida, Idinka laftiina miyaanay siyaasadiina go'doon?
Anigu mabda'ayaan ku taganay.
Ii kaadi, siyaasad eg ii kaadi.
Anigu siyaasad ahaan anigu fiiri, siyaasad ahaan aniga cadowga koowaad waa Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele.
Ii kaadi, su'aal baan doonaya Deni miyaanu haddeer isaga laftiisu go'doon ahayn? Haddii ii kaadi dee, su-aashaan ku weydiiyey kaadi.
Go'doon maaha. Yaa
Haddeer waxaad ku hays iyarkaadi, haddeer waxaad ku haysataa Khaatumo maadaama maamul noqdeen ay Puntland ka baxeen intaad ku haysataa intaa wey.
Deni go'doon maaha, Imaaraad kula socda. Wuxuu la
Way ii kaadi dee, haddii Deni sheeganayo hadduu Deni
Maamul ma noqon. Maamul
Aragweeraro waa dhalinyaro yarka naga
mudigal haldoor mudigal aad caytami dee bilaa caleyk.
Warda ninkan caytamaya niyo
Barbax waa dhalinyarada was.
Ninkanina lama qabsan karo, ugaas.
Li waa dejinaya.
Ha.
Nacdashu waa xaaraan wey, nacdashu ma ogolin waay. Eeg, may reer Puntland way soo qabsan karaan, yarakaadi, reer Puntland way soo qabsan karaan, laakiin reer Puntland haddii ay ku doodayaan Khaatumo, dee Deni baa tegi lahaa.
Iyar haldoore, iyar
Waay baa Firdhiye lagu yeedhay marka. Firdhiye ama ha ku biiro ama yaanu ku biirin ama ah la isku diidaba, Khaatumo hadday Puntland sheeganayso, maxaa Deni lagu yeedhi waayay? Intaa waynu garan karaynaa, sooma?
Aniga iyo adigu cadiifadda waa ka madax bannaanahay. In yar iigu soo yar celi adoo raalliya, raggan ma fahmayaan markaad tidhaahid maxaa idinka idiin.
Waa haldoore, aniga kaga jawaabaya insha Allah. Waan salaamayaa.
Sug, sugata, one minute, one minute, haya, ku soco.
Iyo horta waa idin salaamayaa. Barnaamijka Araweerlo meesha yaala waxa weeye, Puntland arrinkan way soo gashay, Cabdiraxmaan bay shukaamisay. Sababta Cabdiraxmaan iyo ninka la yidhaahdo iyo Ciro ay isugu seeyaalaynayeen oo weliba Ceergaabo u lahaa Cabdiraxmaan Ceergaabo nabadeydii ba ahaanaysaa shirka Warsangeliga oo hadalka wadaba keenay oo yidhi heshiisku waa sidiisii, Ceergaabo sideedii ahaanaysay. Waxa uu ka hortegayey arrintan shirkan maanta Jabuuti ka furmaya. Marka hadalka Ciro ama Somaliland ee Soomaaliyana waxaa ku hadlay ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha ee Juxa. Waa confederate bay Somaliland iyo Puntland raadinayaan, oo Ciro waxa weye waxa kaliya aan kusoo noqon karno waa confederate. Marka ninka la yidhahdo Juxa iyo Somaliland iyo Puntland confederate baa hadda la raadinaya. Marka waa shir laba geesood. Arrinka shirkana markaa u gudbaya ninka la yidhaahdo Argweerarow. Horta anagu haddaanu SSC Khaatumo nahay, annagu nabad baanu ku baaqnay, ayadoo qoraala, ayadoo af walba leh.
Haldoorow, waxaan doonaya inaad si toosa u dhex gasho.
Waa dhex gelaya.
Kaadharka meesha idinku kaadh aan maxaabiis ahayn meesha miyaa la tegay?
Maya, maxaabiis kama hadalaba sideeda.
May, kaadhka siyaasiga ee miiska idiin yaalla baan doonaya aad la tegaysaa.
Anagu horta maxaabiis kama hadalaba. Maxaabiis weli maada maqal reer SSC maxaabiis ka hadlaysa. Somaliland baa maxaabiista ka hadasha.
Way kaadhka siyaasiga ee miiska la tegaysaan muxuu yahay?
Waa kuu soo wadaa.
Kusoo.
Eeg, maxaabiista Somaliland baa ka hadli jirtay sida beriga hore wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxaa ka hadli jiray keliya Somaliland. Weligaa Muqdisho kamaada maqal wadahadallada Soomaaliya.
Maya. Okay.
Eeg.
Iska dhaaftaa, adigu maxaad la tegaysaa baa lagu yidhi adigu.
Sugde, waan wadaaye de hadalka ileen wixii waxaan rabnaa hadalka base in loo yeelo, ma ogtahay? Fiiri, annagu waxaan rabnaa way caddahay. Annagu waxaanu rabnaa maamulkayaga, degaankayaga iyo maamul goboleeda. Annagu dhulka Somaliland uma soconno. Ciro waxa uu la yimid nabad. Nabadda uu la yimid waxay ahayd in waddooyinka la furo, in maxaabiista la isku celiyo. Marka uu leeyahay waddooyinka ha la furo, maxaabiista ha la isku celiyo, xikmadda meesha ku jirta waxa weeye waxaan rabnaa laba maamul oo halkaas salinta ciidamadu ay kala fadhi xuduudka ah in custom la dhigo oo baabuurtii SSC oo taarikadii leh inay gudbaan, kuwa Somaliland ay gudbaan. Fiiri.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, raallahow.
Fiiri. Sugda su'aasha, sug, horta u kaadi dheeraade.
Maya, ma Jabuuti baa kuu haysa? Ma Jabuuti baa kuu haysa?
Maya.
Maamulka maxaa ka doonta Jabuuti?
Maya. War maaha. War u kaada yorgacliye, hadalka lasima hortaago.
Jabuuti heshiisiin waa dhexdhexaadin dee Jabuuti maxaa ku dhacay?
Fiiri, xikmad maaha. Jabuuti doorka wadaxaajoodka heshiiska bay qaadanaysaa. Waa meel ummadda Soomaaliyeed lagu heshiisay. Soomaaliya iyo Somaliland bay ku wada hadli jireen. Fiiri, Ciro waxa uu go'aansaday oo uu qaatay nabad, nabadaasoo ah in maxaabiista la isku sii daayo, in waddada la furo. Waddadaba Somaliland baa loo furayaa.
Annagu ma waxaanu nahay bakhaar oo Somaliland keliya soo gasho? Annana sooma rabno inaanu Berbere iyo dekadii aanu galo, soo maaha? Eeg, meesha waxaa la rabaa si jawigaa loo helo waa in siyaasadda laga heshiiyaa. Waa in horta Somaliland ay aamintaa waxa ay tahay iyo waxay u taagan tahay iyo waxay leedahay. Waa in ay ka saartaa dastuurkeeda deegaanada aysan lahayn. Waa in ay SSC na dhulkeeda ay kaantarooshaa oo qofkii Isaaqa ah ee lagu dilo SSC waa in dowladda SSC ay soo qabataa. Qofkii Dhulbahanta ah oo Habar Jeclo dishana waa in dowladdu ay soo qabataa. Ciro tallaabooyin badan buu qaaday. Waxa uu xakameeyey ciidamadii beeleedka, waa ka xakameeyey. Luuqadii diblomaasiyadda waxbuu ka bedelay. Waxaad arkaysaa xidhiirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo SSC oo kor u qaaday.
Okay, su-aasha ogolow
Wadahadalladu way furmayaan, fiiri. Waa la soo fadhiisanaya.
Haddaad dambeed ogoshahay De maya, sugda, ogolow su-aasha. Waxaan ku yidhi arrintaa waad ii sheegtay. Jabuuti maxay faa'iideysaa? Jabuuti maxay idinku yeedhay iyadu ka faa'iideysaa meesha?
Jabuuti waxa ay faa'iidaysaa wadahadallada iyo heshiisiinta ay 30kii sanaba ay ku hawlanayd ummadda Soomaaliyeed ayay qayb ka qaadanaysaa. Door shariifa oo odaytinimo bay qaadanaysaa, isku soo dhaweyna. Ma aha iyadu dilaal, ma aha wax soo iibinaysa.
Okay, iyadu MOU-da MOU la yidhaa Maya.
Maxay faa'iidi jirtay shirarkii hore? Qaban jirtay, maxay faa'iidi jirtay?
Maya, de sugde, waad ka jawaabtaan. Iyadu MOU-da ayay diidanoodo, ayay Muuse uga saartay meesha. Hadda Ciro waxay ka dhaadhicisay MOU-di ka noqo. Taas faa'iidada u yeerato waa taa.
Kaas MU Wuu dhintay, war wuu dhintay.
idinkana wada dhexdhexaad.
MU-gan magaciisi baa keenay ee Argweerade, wuu dhintayba. Maba Cirana maba aqoonsanaba, maba uu dhintay, maba soo hada qaadin. Intuu yiri ma wasiirkiisa arrimaha dibadda maanu arag ilaa haddana, maba arag, wax jira ma ahayn, waa lagu kala tegey. Etoobiya Soomaaliya heshiiye.
Ku soco, Ku soco marka, ku soco, hay.
Kaa meesha uu ka baxay. Marka eeg, waxaa socda neecaw siyaasadeed oo nabadgelyaa socota. Fiiri baa socota. Wadahadalladu waxay qaadanayaan sanad bay qaadan karaan, laakiin wadahadalladan wadahadallo kale oo ay Puntland wato oo yaab la jira. Annagu hadeerto caawa Xamar waxaa jooga wax allaale wixii Maakhir ahaa ee madaxa ahaa. Guddoomiyihii hore ee baarlamanka Cabdirashiid baa jooga, waxaa jooga Jamaal baa jooga, shir baa reer Maakhir Xamar ay joogaan. Waxaa haddeer dowladdu ay caawa golaheeda wasiiradu oo Khamiisi ahaa ay haddeer ay isla qaatay in Maakhir SSC la isku daro. Marka maamul goboleed weyn baa socda. Marka haddeer Puntland waxa ay ku cararaysa waxa weeye in la yidhahdo confederal, waa ay Somaliland tiraa Somaliland maadaama 34 sana maqnaydeen oo ixtiraafka aad weydeen, federaal hadda ma noqon karaysaane. Nin 30 sano dhoof sano soo noqday oo baamuudada soo noqday waa lagu qoslaya, waxna aan soo baran, waxna aan soo tabcanin. Confederaalka nala waxeeya, because Juxa hadalkiisa waxaa ka mid ah anaga Somaliland tabashaa qabnaa.
Sugda, eeg, sheekadaada waxbaa ka soo baxbaxaya. Anigu mediator baan nahay moota, raalli ahaw. Waxaan tiri Puntland Khamaakir baa halkaas kugu tagtay. Iyadu Puntland maxay sensitive uga tahay in Maakhir iyo SSC isku biiraan? Maxaa dhibaatada ugu weyn ee uga imanaysaa maxay tahay intaasoo dhan sensitive uga tahay?
Puntland Waxay ay Puntland iyadu haddii dowladda Soomaaliya ay midowdo oo dalka Soomaaliya ay israacdo, iyadu waxay wax badan baa ka lumaya. Ayagu dowlad la'aantay ku nooshahay, because sovereignty wax yar laba haysataa, waa iska difaacto. Somaliland waxaa ma dhaanto, dhulkeedaa ugu dhismay, power bay heshay, dhaqaale heshay, magac bay heshay. Ayadu dalku midooba ma rabto. Ayadu waaba diidan tahay dalku midooba in la heshay diidan tahayba. Waa Somaliland qarsoon way isqarinaysaa. Waa sababta ay SSC oo markay maamul noqoto ay ugu cadhootay, u aamusan tahay hadeerto, oo ay desperate u tahay calanka Somaliland ugu dabaaldegayso. Really? Hadeer xanaaqa ugu badan Puntland baa qabta, Somaliland ma aragno.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Inaad Cabdiqaadir su'aalaha badan naga daa meesha waxa weeyaan.
Tii u dambeysay waa
Cabdiqaadir, waa ku salaamaya hadda, wadankanada ku salaamaya, intaan ka badan waa ku salaamaya. Fiiri, marka aan gudbo.
Soo gabagabay hadduu rabno.
Shirkan Shirkan yaa la sharaysan, waa la soo dhaweynaya. Dadku way istileen, waana la heshiiyaa. Ismaaciil Cumar Geele waanu aaminsanahay dagaalkii Laascaanood inuu qayb ka ahaa, waanu ka heshiinay, waanu iscafinay. Fiiri, Somalilandna waa laga heshiinaya, siyaasad baa la isku hayaa. Ninka la yidhaahdo Somaliland Cabdiraxmaan Ciro isaga ayaa nabadan ku baaqay. Waxaad keliya aad ii fasishaan waxa uu yihi nabad baan rabaa, waddooyinkana waa furayaa, condition la'aan baana rabaa. Eeg, Salamaan Gaal baa wuxuu yidhi war maxaabiista aan iska sii dayno, laba maamul baa laynoo arkay. Waa guddoomiyihii baarlamanka. Fiiri, miyaa arta cid fadhiinaysa ee qodobka meesha Weerar ku soo gabagabeyn waxa weeye arrinka uu yahay powerka labada qolo, qolada powerka leh ayaa conditionkeeda la raacaa.
Way, haddana waa kuu soo noqonaya marka.
Intii aan Gooja Cadda dhicin, Muuse waa uu diidanaa beesha caalamka marka la ciidamada ka bax, waa uu diidanaa. Si kasta waa loola hadlay, waa uu diidanaa. Soo maaha in laisla fadhiisto.
SSC waxay yidhaahdeen gorgortan ka geli mayno deegaanka iyaga, wixii kaloo ka wada hadlana. Kiibaa marka Cira u ogolaaday maadaama ay powerkii conditionka ay heleen. Waan ku salaamaya.
Way, waa mahadsantay.
Aragoo salaamaya.
Ah, way, dajira waa ku dhibayaa. Still anigu reer Khaatumo maan fahmin kaarkooda siyaasiga ay meesha la tegayaan. Just waxay ka hadlayaan keliya maxaabiis. Maxaabiistu mar kale aan ku celinaya, it's not big deal. Meeshan nidaam baa isbedelay 5 bilood ka hor. Soomaaliya iyo Jabuuti mid waliba interest gaara bay lahay. Soomaaliya mowgu wuxuu ku ahaa khatar burbur wixii la odhan jiray statekii Soomaaliya. Haddii Somaliland nidaamkii aanu Cira iman lahayn oo Muuse soo noqon lahaa, hadda Somaliland aqoonsi baa haysan lahayd. Horta waa saa ogaataan, Muuse way ka goreedu mooga seexo, iyadoo xitaa maxaabiistu halkaa ku xidhantay oo dagaalku dhacay oo ay oog joogaan buu Muuse aqoonsi helay. Dabeetana isagoo dowladda buu kusoo weeraray, isagoo cidnaba aanay shaqadiisa ahayn. Yaa la dagaalamay? Soomaaliya oo unionka ilaalinaysa iyo Geeloo dekadiisa ilaashanaya. Jabuuti albaabada u xidhmi lahayd. Soomaaliyana waxa weeye Puntland iyo Jubbaland waddadaasi maray gooni istaag bay ku dhawaaqi lahayd. Mar haddii meesha waa lagu kala tegi lahaa. Si Soomaaliyana u badbaado, Geelna dekadiisa iyo jiritaanka Jabuuti u badbaadaan, waxaa lasoo empower gareeyey Cire iyo xisbigiisii. Laba qorshaa laga lahaa. Kow, in Cire meesha yimaado oo mooga meesha laga saaro, Jabuutina badbaado, Soomaaliyana ay badbaado. Laba, hadduu Muuse soo noqdo in dagaal la geliyo. Plan B-ga Cire iyo way u diyaarsaneen dagaalamaan, dagaal sokeeye, civil war in la geliyo sida South Sudan oo kale. Waa qorshaha meesha yaalla wey. Kan haddeer Jabuuti yaalla muxuu yihi? Jabuuti de waxay rabtaa in mowga laga noqdo, dekadii badbaado. Uma baahna maxaabiisii waxa iyo Khaatumo inay maamul noqoto. Xaaji Sheekh Maxamuud iyo Xamsaan meesha marayana Khaatumo inay state noqoto ma socda isagu. Isagu wuxuu rabaa in mowgii lasoo kansalo. Muxuu u socdaa markaa Cira haddii toodaba uu ku raaco? Ila iyagaa meesha keenaya. Isaguna wuxuu u socdaa in Khaatumo lala soo qabto ama Majeerteen ha lasoo riixo oo isagu xaggan siyaasad deal to deal oo dawadii ka arkaya juuxay tahay isagoo magaalada Hargeysa yimid, ama Soomaaliya laydhkii biyaha baa ka jarto hadduu fiir, ama dhaqaale iyo hubba ha la siiyo Ciro, waxaana idhahdaa gal intaa wala gartay soo ma. Isna Khaatuma ayuu doonaya tunka kusoo qaato. Marka baashu mar hadday halkaasi taagan tahay, reer Khaatuma kaarka kale ee jabadda ugu jiraa muxuu yahay? Su-aashu taa wey.
Khaatumana maxay rabtaa markaa? Khaatuma iyaduna maxay rabtaa u tegaysaa meesha?
Iyagu markaa iyagu maxay doonayaan?
Dee waad noo kuwii kaloo dhan waad noo sheegtay.
Anaa ku xigaa
Hadda
Aragow.
Marka Khaatumo marka Khaatumo ii kaadi.
Iyagana noo sheeg.
Marka Khaatumo Firdhiye, hadda ogaada, Firdhiye laba option laba option ba isaga u baahan.
Bal adigu
Eeg, laba keliya.
Adigu waxaad noo sheegtaa, sug, may adigu waxaad noo sheegtaa, Arweerarow, waxa Khaatumo faa'iidaysa noo sheeg. Marka adigu albaabkii annagu aan sheegnay.
Khaatumo mid bay faa'iidaysaa.
Haye, noo sheeg.
Khaatumo waxaa meesha loo geeyey, horta fahma, Khaatumo waxay u tageen waa kaarka lagu isticmaalayo ee lagu karbaashayo ninka la yidhahdo Cire la yidhahdo. Waa mididii mowga lagu gowraci lahaa. Cire hadduu diido, Khaatumo isagoo maamul
Maxaa faa'iideynaa? Iskaga biira maaha.
Ii kaadi, ku dhameeyey. Eg, dowladda Khaatumo waxa meesha loo geeyey waa mididii mowga lagu gowracay. Cire hadduu diido uu ka meeraysto, Xamse isagoo gacanta si toosa ayay ugu dhawaaqayaan inay maamul rasmiya tahay. Firdhiya ku noqon maayo Laascaanood, wuxuu ka degayaa Muqdisho, waana maamul dhammaystiran. Hub iyo saanad waa la siinaya. Dagaalka midida labaad ee maamulkiisa lagu gowracay wey. Khaatumo waxaa la odhanayaa Ceerigaabo gal, soo dhammaystiro. Hub iyo saanad iyo dhaqaalaba waxa soo siinaya Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ceerigaabo isla soo dhex fadhiisanaya. Tiirka ku xiga waa inuu noqdo waxa weye Muqdisho usii raaca Xamse. Meesha waa la iskaadaya, yaa fahanteen?
Arago halkan ma ka qaataa?
Meeshan laba nin baa lagu gowracaya. Kan Cire la yidhaahdo oo isaga la soo gowracayo oo mowgii aqoonsiga laga gowracayo, Firdhiye oo lasoo gowraci kara isagana, iyo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle oo iyaguna badbaadi kara. Labada miiska saaran ee la qalaya midooba mid waa Firdhiye iyo ninka Cire la yidhaahdo. Waa Cire oo yidhahdo waxa weye mowgi waan ka noqday, laakiin Khaatumaan soo helay buu odhanaya markuu Hargeysa ka yimaado. Hoos baa loo dhigaya. Yaa kuu fadhiya? IGAD, wasiirka arrimaha dibadda kuu fadhiya ee Jabuuti. Haddaba fiirso documentska saxiixa, waxa weeye IGAD baa la geenaya. Waxaa la odhanayaa Khaatumo iyo Somaliland way heshiiyeen. Dabeetana waxaa la odhanayaa halkan baa buuq la samaynaya, lacag baa la sii deynaya, dadkii maatida ahayd baa lasoo kicinaya. Waxaa la odhanayaa Cire wuu guuleystay, Laascaanood wuu soo celiyey. Haddii ogow, aqoonsiga baa lasoo gowracay.
Nidaamkiisoo lasoo gowracay.
Ethiopia ma aqoonsi bay siin kartaa?
Khaatumo halkaasi kusoo dhimatay. Waa fahantay maan filaya. Haddii uu Cira isadkeeyana, waxa guulaysanayo gowraca ka badbaadaya, Firdhiya ka badbaadaya. Diyaaradda iyo tiirka wuxuu u raacayaa Xamse Muqdisho, wuxuu kusoo noqonaya meesha la yidhaha Laascaanood isagoo hub iyo sanadba haysta iyo dhaqaale. Waxaa la odhanaya orado Ceerigaabo gal. Halkaasaa lagu soo gowracaya.
Marka ma waxaad ku talin lahayd Khaatuma inaan raacin diyaaradda, inaan raacin oo ayna heshiis ka qayb gelin mar haddii tiri labada?
In aanu xuduudo kala yeelanno, in dhulka hadda aanu isku haysanno ee Sanaag ka mid tahay aanu ka wada hadallo, ku heshiinno. Aftadaad ayaanu in adeer maxaabiista ka wada hadlaynaa. Waxaa la yidhi marka ceelalyadu cabto, marka ceelalyadu heshiisaa xooluu cabbaan. Maxaabiis baa layska sii daynayaa. Dee haddii maxaabiis layska sii daynayo, in adeer kuwii tolkayaga ahaa ee Absamuu noo soo diray shalay baa naga sii dayn lahaa. Wal adeeg, maxaabiistu iyagu waxa weeye waa balaambiiga weeye. Waxaa ka horreeya in la heshiiyo oo lagu heshiiyo in Ciro uu noo hor fadhiisto isagoo maamulka Somaliland oo Soomaaliya ka mida iyo annagoo maamulka SSC Khaatumo oo Soomaaliya hoos taga. Ra'iisul wasaarihii baa maraya oo shalay hawshan ku jiray. In Ciro meesha yimaado Jabuuti kaliya kama shaqaynaya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka mid ahaa oo shalay in Muuse meesha laga turo Xasan Sheikhiya baa ka ololeynayay. Annaga saddexdaa qodob Ciro markuu nagala hadlaanu ku heshiino.
Okay, aduu faa'iidadaadu waad sheegtay Khaatuma ahaan. Ciro muxuu faa'iidayaa isagu? Ciro muxuu faa'iidayaa?
Ciro wuxuu faa'iidayo waa wax isaga iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo u dhexeeya. Ciro wuxuu yidhi waddada aan furo kow inaanu kala nabad gallo oo dee qoryaanu hadda isla hor fadhinaa in magaalada Ceergaaba dagaal ka dhacaya oo aanu isku hor fadhinaa. Waddadii baa xidhan uu sheegayey, ciidamadii baa is hor fadhiya, ciidamada sidii loo kala qaadi lahaa, sidii magaalada Ceerigaabo magaraysa aanu heshiis uga gaadhi lahayn. Maxaabiistana dee waa wuxuu u igman yahay oo loo doortay in la soo daayo.
Darwiishow, eg, su-aasha maad fahmin oo ku weydiiyey Cabdiqaadir. Eg, Soomaaliya waxay faa'iideysaa mawgii iyo kala go'ii dalka in meesha laga saaro. Xamsi intaasuu socdaa, maad fahamtay soo ma?
Taayadana wuu socdaa inuu dhexdhexaadiyo.
Ii kaad. Iyo yarakaad, federaalku waxay u socdaa, Xamsi meeshuu imanaya waa in mawgii hortiisa lagaga noqdo oo wax weyn lasoo kasal gareeyo. Isagu faa'iido uu faa'iideeyey union inuu sii ilaaliyo ay ku doodiyeen. Geelana wuu faa'iideeyey, dekadiisii waa badbaadaysa. Cirana wuxuu meesha u tegayaa uu leeyahay hadday tan aan idiin iyagaa meesha keensaday, anna Khaatumo gacantayga soo geliyey. Isna faa'iidadiisa inta miiska u taallaa intaa wey. Khaatuma maxay faa'iidaysaa dhinacooda?
Okay, aragow, in adeer kacdoonkii siduu ku bilowday waad og tahay.
Idinkiina meesha waa Muxuu yahay idinkuna waxaad faa'iidaysaa? Dul istaag.
Annagu waxaanu faa'iidaynaa inaannu sidii laba maamul isu hor fadhiisanno, inaannu wada degannahay aanu calankayaga ka taaganno, inaannu xuduuda kala yeelanno oo SSC Khaatumo intaas intaad degan tihiin baad leedihiin, Somalilandna intay degan tahay bay leedahay. Aftadaadna maxaabiista aanu hayno marka saraakiisha laga reebana aanu sii dayno, taayadana naloo soo daayo, leanna maxaabiis baana laga hayaa, walow aanu de ka maxaabiis badan nahay. Annagana faa'iidadayadu waa sidaas. Meeshanna waxaad ogaataa jamaahiir iyo odgaraadada iyo siyaasiyiin
Soo afjar marka.
Okay,
baa annaga in adeer baa maamulka tagaye.
Aday hor
Haa, marka may qodobkaasaa kaga baxaya. Annagana faa'iidadeedu waxa weeye.
Waynu gogosanna.
Lagu dhawayaa meesha.
Waynu gogosanna ikaad marka. Waay, waxaan u dhiibayaa iyarakaadiya. Duqa ma jooga? Siyaasi weyn baa jooga oo arrimahana aad iyo aad arrimahan ula socda kule Jabuuti wax badanna ka og. Duqa ma joogta?
Waa joogaa, haa.
Bal istaag oo inoo dul istaag.
Waa horta waa idin salaamaya marka koowaad.
Afar kala dan ah ayaa meesha isugu imanaya: Jabuuti, Soomaaliya, Khaatumo iyo nidaamkii Ciro. Mid walba waxba miiska u saaran. Sii daa.
Iyo horta waa idin salaamaya marka koowaad. Marka labaadna in meeshan la yidhahdo Jabuuti in horta Soomaaliyada xukunta koonfurta, especially koonfurta Soomaaliya, waxaana iyadu shaqayna ma soconayo. Dagaalkii Muuse Bixi uu lala galay dowladda Soomaaliya la gashay ma aha in dadka la galay Xasan Sheikh iyo ninka la yidhahdo, anigoo aragtideedan hadlaya, Xasan Sheikh iyo ma ahayn ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Fiqi. Wuxuu ahaa ina Cumar Geele. Ina Cumar Geele hadday Somaliland ama gobolladii waqooyi wixii la yidhaahdo oo dhan la isugu daro oo la yidhahdo waxaanu kugu qancinaynaa inaanu Khaatumo ku raacino, Oo ay u suura gasho, run u noqoto, kaba soo qaadinay ta xunba tagto oo la dagaalamo oo ayba run noqoto, wax u diidaya markaa Somaliland inay Etoobiya heshiis la qaadato oo siiso dhul, ictiraafna ku bedelato ma jiro. Marka habka hubka qura ay ku dagaalamayaan maanta in Cumar Geele iyo Xasan Sheikh waxa weeye in Hartiga waqooyi lagula dagaalamo Somaliland, iyo in Ciise iyo Gadabirsay jabad loo sameeyo oo dhinaca kale Somaliland laga soo geliyo, iyo in markaa sheegashadii ahayd in midnimada Soomaaliya iyo dowladda sharciga ee dalka Soomaaliya ka jirta inay ta Soomaaliya tahay, islamarkaana Etoobiya waddanka kusoo duushay, waddan sharciyad leh oo United Nationska ka mid ah, inay annexation wax la yidhahdo ama ay qayb dalka ka mid ah goosanayso. Marka Jabuuti waxay taagan tahay life and death, geeri iyo nolol bay kala taagan tahay. Hadday Somaliland guulaysato, Jabuuti baa xidhmaysa. Jabuuti marka waa inay ku dagaalantaa wax kastoo ay koosgarayso inay Somaliland baaba.
Marka miyaanay u muuqanayn, Axmedow, haddeer waxa keliya ee ay ku dagaalamaysa Jabuuti inay tahay mawgan ka noqo, dabeetana waxa weeye Khaatumaan gacanta kusoo gelinaya haddaad tiri dhinacii kale Soomaaliya igaaba xukuma?
Ka noqon mayso. Waxay noqonaysaa anigu aragtidayda, waayo Khaatumo waxaa la geeyey Muqdisho, waxay fadhidaa ururadii bay dhex fadhidaa, aqoonsigeeda.
Laakiin miyaanay iminka u muuqanaynin in markii horeba qorshuu ahaa Ciro la keeno Khaatumo, waxa weeye dhinaca kale waxa weeye laga tuso Ciro laftiisa si uu mawgan uga noqday, la yidhahdo Khaatumo waanu kaa jarana, waanu aqoonsanayna haddaad mawga ka noqon weydo.
May, horta aan ku warrami Horta mayaan ku warrami
Ilaa mudduu odaygu meereysanayey markii waad ogeydo, markay nidaamku xagga Somaliland oo saa u yimaadaan, wiig markay joogaan Jabuuti bay tegi jireen, muddo badan buu la meereysanayey.
Haye, wixii ay karaan.
Waa kii Imaaraadka ku noqnoqonayey. Marka Aqoonsigii iyo soo dhoweyntii iyo xamsihii miyaanay ahayn kaadh lagu karbaashayey Khaatumo nidaamka Cirka hogaaminayo oo lalahaa waxa weeye Khaatumo waxa weeye state rasmiya baanu ka dhigayn, kadibna waxa weeye imika jilbaha dhulka loo dhigay oo gorgortanku uu yahay okay, mawgii cancel, adiguna Khaatumo watan, oo miiska wax weye Khaatumo ay noqotay kaadhka keliya la isticmaalay labada dhinac, miyaanay saa u muuqan karin?
Dhegeyso. Maya, Khaatumo laba dagaal baa la rabaa in loo isticmaalo oo Xasan jacayl uu annaga noo qabo oo uuna doonayo oo jacayl uu noo hayo meesha noogu muu keenin, dan baa meeshan soo gelisay isaga laftiisa. Labada danood waxa weeye Somaliland oo uu waayey oo aan ogolayn oo dhinaca Etoobiya u badatay, iyo Abi Axmed oo culays fara badan soo saaray oo dhinaca kalena waxa weeye in Daaroodkii meeshii Daarood oo dhan uu waxba ka waayey, labadii maamul ee ugu waaweynaana uu waayey. Markuu labadaa maamul waayey, waa inuu wax Daarooda oo meeshii la keeno oo sawira waa in la helaa. Waa aniga aragtida saan u qabo weye. Marka Khaatumo annagana danta noogu jirtaa waxa weeye inaanu aqoonsi helno oo Qaramada Midoobay iyo adduunyada iyo dadka tusno in Somaliland aanay dhulkan xukumin, annagu aanu leenahay, dadkii dhulkan lahaa go'aan ka gaadheen, la khasbayo, inaanu taa ku dagaalanno. Labo, inaanu calanka Soomaaliya meesha ka taagno. Marka toddoba degmo oo calan Soomaaliya maanta ka taagan yahay oo Xasan Sheikhu xukumo, maxaabiis baan ku siinayaa, isla markaana goboladaas aan kugu waxaan saxeex.
Xasan Sheekh Maxamuud Toddoba degmo oo Khaatumo ay joogto waxaa kaga daran mawga. Haddii meesha laisku afgaran waayo, Ciro wuxuu ka degayaa Addis Ababa, caawa Gebile bay joogaan. Markaa Soomaaliya iyo Jabuutiba way ku daysay. Haddaba ka loo socdaa Khaatumo maaha, ka loo socdaa Khaatumo maaha iyo Fadhiye. Ninka loo socdaa ee la doonaya waa ninkii meesha la geystay wey.
Ninkii meesha la geystay waxa loo hayaa kuu sheegay hadda.
Marka Kan qiimo kastoy ku kacayso Soomaaliyana waxa u dana mawgaasina la seeyey, Jabuutina waxa u dana mawgaas inaanu hirgelo, dekadiisu aanay xidhmin.
Horta wax yar.
Khaatumo iyaga intereskooda koowaad maaha.
Ciro shalay maxaa meesha loo geystay? Ma oga inuu ka noqdo soo maaha?
Mawga la geysto. Marka condition kastuu la yimaada isaga waa loo fulinaya.
Dee condition kuma xidhi karo, shalay baa meesha loo geystay, lagu geystay.
Eeg, ilaa hadalka sideedaa loo yidhahdaa. Hadday yidhahdaan Khaatumo desperate ka dhiga oo ila weerara, way la gelayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu faa'iiday isagu, kala goyi meesha uu ka tegey.
Tahay muxuu faa'iidaya marka?
Soomaaliya dhibaata kuma haysato. Iyaga dhibaatada haysta waa mawga.
Xasan Sheikh Saa uma shaqaysa siyaasadda.
Mawga markaa final stage buu taagan
Ma arag weerar, dhegeysa wax yar.
Ku soco.
Siyaasaddu saa uma shaqayso. Waddanka Taiwan la yidhahdo, Taiwan waddanka la yidhaahdo iyo waxaa lagula dagaalamayaa China. Way si Maraykanku wuu ka guuri karaa oo saldhigyadiisa military iyo hubkiisa nuclearka yaalla wuu ka guran karaa, laakiin muxuu ku dagaalamayaa? Inuu China ku torture gareeyo.
Meesha loo yaqaano Guantanamo Bay, kuubaa lagu ilaaliyaa iyo dhul baa lagu ilaaliyaa in aan Ruush soo fadhiisan. Khaatumo annagana danta noogu jirta waxa weeye inaanu maamulka aanu federaalka dhex fadhiisano, xuquuqdayadii hello, dhaqaalahayagii hello, ictiraafkayagii hello. Isagana waxa danta ugu jirta ay tahay inuu Somaliland ku cadaadiyo oo yidhahdo dhulkan ma xukuntaan, dadkan waad khasbaysaan. Marka qof baastooladii qura uu ku dagaalamayay dhiibaya ma jiro. Haddii Somaliland waqooyi intii Ingiriisku xukumi jiray ay israacdo, wax u diidaya ma jiro.
Way aragsoona waa kusoo qaban doonaa iikaadi.
Anaa u banaynaya hadduu doono. Marka anaa rabaa inaan iska seexdo mar dhow.
Way duqu isagu xaggaasu istaagay.
Anaa uga degaya, soo qaba ogaas.
Ii joog.
Ogaas aan qaato markayga haddaba, please.
Waay, iirkaadi aarka ayaa wuxuu yidhi update cusubanaya, soo taagay gacanta. Waay, intuu odaygu inoo imanayo
Ma ku sii socdaa laba kelmadood markii uu iga joojiyeen?
Siida laba kelmadood dabeetana Saciid aynu dhiibno.
Ku soco nin weyn.
User iyo nin weyne waa joogaa. Aynu keliya dul taagnaan.
Ha, may baasha waxaanu ka tegaynaa horta emotionka ka tegaynaa.
Soomaaliya iyo ninka la yidhaahdo Xamse Oo Xasan laftiisu wuu imanayaa baa la leeyahay.
Argacali, aan hadlo intaa yar aad wax raaraadinaysaan, laba kelmadood oo in anfacayaan idhaahdo.
Ku soco. Siida.
Ku soco adeer, ku soco, ku soco.
Horta ninka duqa ay yidhaahdaan si siyaasiyan oo fog buu u hadlayey, waxbaanu idin tustusay.
Waa siyaasi weyn, waa siyaasi weyn.
Anigu waan idiin
Waa sababtaan u leeyahay hadegina joogaan u leeyahay, isagu meelo badan buu wax ka eegaya. Ku soco.
War waa education person. Anigu waan qaawinayaa waxaanaad ka gagabanaysaan baan qaawinayaa. Ilaa Adeer gacliya waxa wada shaqaynaya system ahaan jabhaddii la odhan jiray SNM iyo SSDF.
Soco.
Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti waa wada shaqaynayaan. Khaatumo marka waxay la socotaa dowladda Jabuuti iyo Khaatumo iyo Xasan Sheekh. Marka halkaa Midowda Afrika ninka fadhiyaana waa Jabuutiyaan oo madaxweynaha ka ah hadda. In adeer haddii lagu farxi lahaa iyo haddii laga nixi lahaa, wadahadalkaa aad arkaysaan saas bay ku tahay labada maamul markay soo hor fadhiistaan oo reer waqooyiya inaanay jirin wax Somaliland wax Somaliland la yidhaa.
Mashquul baan galay, iraa lahada. Waa soo laabtay.
Ha, iikaadi lee yarkaadi.
Inta Somaliland ay jirto, eeg, inta Somaliland ay jirto baa SSDF na jirtaa.
Siciid dhameeyey sida
Marka long time baad ku soo wada shaqaysateen, ictiraafkuna uu sanka kuu saarnaa, laakiin nasiib darradii iyo madaafiicdii Laascaanood lala dhacay waxay keentay Hargeysa inay noqoto maamul goboleed ka mida dalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Waa aragtidaada, waa mahadsantahay aad iyo aad.
Way, aragtidaada way, waa kugu ixtiraamayna way.
Joog niyo, bal joog, joog, joog.
Yarkaadi, nin weyne waa kuu dhibaya, waa kuu dhibaya.
Anigtada qaato dee, caawa dhamaa.
Waa la maamulayaa meesha.
Oday fogaaday baa.
Ha, iikaadi, anaa waan idiin qaybinaya.
Ugaaskeena maamulaya.
Fadlan qolooyinkiina hoosta jooga shaashada inoo garaaca fadlan, si aan riboodada uga hortagno. Nin weyne waa kuu dhiibaya haddii aan la idmo. Cabdiqaadirow, mid iyo laba haddaad oranayso intaanan argo arag sool u dhiibin oo isaguna lahaa wax update cusub baan hayaa, laakiin inta badan dawa inoo wax miiska yaallaba wax inoo qarsoomana waxba ma kala qarsoon. Sida
May horta waxaan doonayaa anu dadkan inaan ku waaniyo meeshan, maadaama inaku horta decision maker ma dhihin, inaku go'aan ma gaadhno. Waxaynu nahay waxbaan falanqaynaa, inaku siyaasadaan falanqaynaa. Inaku Somalilandna ku dari mayno Khaatumo, Khaatumona Somaliland ka goyn mayno. Taas waa iga hafeef. Inaku waxaan nahay political analyst baynu nahay. Emotionka waa inaan reebnaa, wixii possibilityna waan isweydiinaynaa. Hadday marka qadhaadhahay waa la isweydiinayaa. Arrintani waa arrin meesha timid weeyaan, wax la qariya maaha. Mar hadduu Firdhiya tegayo Jabuuti, Cirana tegayo, kolley dee waa labadii nin is hayay, waxaa in mediationka loo qabanaya. Okay, marka ani aragtideeda waxay ila tahay, anuu reer Jabuuti baan ahaan ku yiri ee aragow ee ugaas, waxa weeyaan Jabuuti fida bay ka noqotay Somaliland oo sii jirta. Haddii iminka isku soo darto wayba usii awoodin bay sii kordhisay. Waxaan kuu sheegayaa wiig bay nooga dhiman, waxaa iminka sheekadaas kusoo dhammaan doonto. Jabuuti waxay rabtaa wax la yidhaahdo elimination, Somaliland elimination gebigeega oo dhanba. Intaasaan kusoo gabagabay, aad baan kuu salaamaya si qofkaad rabtid.
Waa halkan uu Axmed ka leeyahay, duqu ka leeyahay, dhinaca koonfurta Jabuuti baa gacanta ku haysa. Marka dhinacii kale ee waqooyiga ahaana hadda iyadu gacanta ugu jira, waayo xitaa ninka meesha yimid iyagaa keenay way.
Abti, ma hadli karnaa?
Ha, inanta siida, Khadra siida, war inanta idinka horreysay, raalliga ahaada, siida.
Abti, waxaa weyn anagu horta asalaamu calaykum, waan wada salaamay.
Waxa weeyaan odaygan Ciro waa ka imanaya berri Jabuuti. Waxaa kasii horeeya layidhi waxaa jooga suldaano oo reer Somaliland yaa imikadan jooga Jabuuti ah, saa ula socda. Marka waxa weeyaan waxaa la furaya wadahadaladii Soomaaliya iyo waxaa lagu leeyahay MOT-da ka noqo MOU-ga, ma fahanteen? Anagu marka haddaan Cafarnahay, aan qowmiyadda Cafareed aan kasoo jeedo, amba sympathisant jaabada fruitka, waxa weeyaan annaga siyaasadan way noo fiicantahay inaa Ethiopia aan la isolated laga dhigo, because Ethiopia maanta Abiye markaa anagu maanta na caawin doona insha Allah, garabkaygu noqon doonaa, because anagu waa Ismaaciil Cumar Gelisaan iskaga ridi lahayn.
Marka Isaga waxaad ku khasbaysaan inay Jabuuti feedh garayso oo aanu dhinaca u dhaqaaqin.
Maanta.
Marka mowgaad meesha ku dilaysaan idinku?
Yes. May, anagu waxaan marka hore la soconay Muuse Biixiyo MOU-da, laakiin waata sheekadii dhinaca kale iska bedeshay. Siyaasaddu waa sidaas marka
Ha, marka aduu dhinaca kale aad ka eegeysa.
Wala marka anagu
Marka adu waxaad leedahay haddii mowga halkaasi wax weeye Geela ku cancel gareeyo, waxaa imanaysa in Cafarta iyagana lasoo empower gareeyo.
Maya, anagu MOU-ga anaga waxba nagama gelin abti. Anagu waxaan doonaynaa Voilà, anagu waxa waa ka waxa weeyaan anaga waxa weeyaan inaan Ismaaciil Cumar Geele meeshan aan ka qaadno, because geeska Afrika oo dhan baa ammaan kala.
Idinku waxa u socotaan inaad powerka meesha ka riixdaan waay waa la kala daraysanaya.
Somaliland ma arki karo, jaarkii oo dhan buu rabishayaa. Iminka xulafo waxa weeyaan waa Egypt buu keenay maalintii dhaweyd, madaxweynihii Egypt buu yimid, waad ogeed. Isla markii Oromadii baa la mustaafuriyey. Waxaasoo dhan annaga waxay noo tahay guul siyaasadeed, because waxaa mar walba imika isku xun yihiin mogta Abiye iyo anagu, Abiye iyo Ismaaciil siyaasadda imika isku xun yihiin baa anaguna ka faa'iidaysanayna, which is very good for us. Haddaan anagu Ismaaciil iska celinana oo aan ka adkaano insha Allah, waxaan adduunka geeska Africa oo dhan baa nabad noqon doona insha Allah, because inankan waa reer Jabuuti ee ag fadhiya, wuu garanayaa qowmiyadda Cafarta dad fiican oon dadka cadibin oon dadka rabishinin yihiin. Ya Soomaalidana de way isguursadaan oo anigii baaba Soomaaliyo Habarawal iyo Cafar iska kay dhaleen. Marka waxaa weeyaan annagu siyaasadan way noo fiican tahay. Odaygan Cirona waa kan dee anu Ciro aragtidiisa iyo anagu waan kasoo horjeednaa horta Soomaali weyn. Anagu we support Somaliland haddaan Cafar nahay. Marka way noo fiican tahay siyaasaddu maanta insha Allah. Aana ka warwarina Ismaaciil Cumar Gelina, waad arki doontiin mar dhow waxa ku dhaca insha Allah. Intaasaa idinkaga baxay abti, waan islaamay, aad baan idin salaamay.
Waad mahadsantahay. Cafartu iyagu jaanis bay halkaa ka raadinayaanoo waa Etoobiya imka xanaaqdo mowgaas Jabuuti lagu soo cancel gareeyo. Intaasoo keliya, dabeetana Canfartiiba iyagoo empower garaynaya, jabhaddii iyo balaayadii baa lagu soo fasaxaya, waayo ma rabaan Etoobiya inay access kala hesho. Waa khasab, way ka go'anta. Waa waxaana imika Gabiley u fadhiyaan, kii sirdoonka, kii howlgelinta ciidanka militariga, wax allaaliyo wuxuu Gabiley caaw ku hoydeen. Waxay ka warsugayaan maxay? Dhawaaqa ka imanaya Jabuuti. Haddii halkaasi uu oday kusoo seexo yidhaahdo mawgii waa ka noqday, xaggan Jabuutina waxa weeye Canfartii, xaggan kale lafteeda dee Somaliland iyadan way dul istaagi doontaa. Waxa weeye Cirro laftiisa godkay biyo ugu soo gelaya. Halkan imika uu Khaatumo gacanta laii soo geliyo, waxbaa laga yaabaa Etoobiya lafteeduna Khaatumo iyo mucaaradka kale Ciraa iyaguna ay xagga kale kasoo istaagaan. Waa suuragal wey. Way Cabdiqaadir, mid iyo laba dhe aarka Sool intaan nin weyn u dhiibin ayaa isaguna waxa weeye xog baan haya sida.
Maya, gabadhaas baan anu congratulation odhan lahaa. Gabadhaas way noqotay, way dhacday. Gabadhaas baan waxa odhan lahaa si wanaagsan bay u dhigtay. Ha, gabadhaas waxa odhan lahaa exactly waxa weeyaan marmar baa siyaasadda conflictiga yimaada, waa adiga interest ku yahay mootahay. Iyagu waxay eegayaan Ismaaciil iyo hadday Abi isnaceen. Abi markaa Ismaaciil imika kuma reaction kuma samayn, wuxuu reaction ka sameeyey durtaba reactionkii dhaqaaqay. Eeg, fiiri, wuxuu dhaqaaqay, muxuu u yimid Gabil uu Hargeysa u tagi waayey, magaalo madaxdu Hargeysa. Wuxuu tusayaa waa reactionkii u horreeyey uu dhaqaaqay weeyaan. Marka cadaawadda faraha badan li dad bay faa'iido u tahay, dadna khasaare u tahay. Ku soco.
Waay, Aragsool, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Bal naga dabagey.
Aragweere, waa ku salaamay.
Waxa miiska saaran kule waad la socotay la karkarinayo, wixii xogeed ku daraysay iyo sida commentkaaga.
Waxa weeye- Informationka maanta la sheegay oo shirka Jabuuti lagu qabanayo mar dhowaa la sheegay. Information ka weynaan hayay oo ma garanaysaa, Ciro wuxuu ku waxaa ka dhacay mudaaharaad oo Burco. Mudaaharaadka ma ahayn Faisal Bootaan keligeed ma ahayn, waxay ahayd mudaaharaad oo dhaqaalo xumo oo beesha oo degta dhinacaas ay ka dhactay. Waxa weeye markabkii, ma xasuusta markab oo Xiis meesha la dhaho Xiis Sumeer Markabkii oo ay lahaayeen beesha Habar Jeclo oo biyihii ay biyaha laqtay oo xagga magaranaysa Yemen iyo Soomaaliya u kala dhexayso, xagga magaranaysa Baabilmandab dhinaceed maaha Baabilmandab.
Aad iyo aad waa la socdaa.
Meesha markabkaas waxaas ka lahaa, waxaa ku jiray 2000 oo ari yaa ku dhex jiray, biyaha liqay markabka. Waxaa arkaysa, haddaa arkaysa YouTube-ka, waxa way ku jirtaa iyadoo Yemeniinta ay badbaadinayaan oo khasaaro weyn yaa ku dhacay reerkii meesha. Waxay nimanka waxa weeye xitaa magaranaysa shirkii oo Etoobiya, garaadkii waxaa la weydiistay inta wadada la furo oo garaadka oo guud yaa la weydiistay. Welina garaad mideeye oo UK jooga Ingiriiska waxa, because UK jooga, shir Ingiriiska waxaa ka dhacdhacay shir oo magaranaysa dowladda Ingiriiska ay iyo maamulka iyo qolooyin oo odayaal ah oo iyo garaadka ay la fariisteen, ay ka hadlayeen nabadda iyo wadada inta la furo, oo xitaa warqad ay Ingiriiska soo saareen ay dhaheen wadada ha la furo oo isdhexgalka. Dhibaatada meesha weyn oo Ciro oo ay geenayso Jabuuti, Ciro shirka Jabuuti hadduu tago, isagaa he's the loser, isagaa khasraan. Jabuutina way u tashanaysaa, dowladdana Soomaaliya u tashanaysaa, way u tashanaysaa. Ninka wuxuu ku jira shirka hadduu tago, khasaarada dhinaciisay saaran tahay, because waxa weeye mucaaradka oo gudaha maanta chance daydayaya oo wixii dhacay Burcana waa xasuusataa. Maantana Jabuuti hadduu tago, wuxuu xitaa hadday noqoto waxaa la dhahaa bullet that does not kill will leave a scar. Rasaasta hadday ku dilin, nabaray ka tagtaa. Nabarkaa ka muhiimsan intay ku disho. Mucaaradkanana hadda adigana waa laftaada waan ku arka, waa karkarinaysaa sheekadii, waa dabkaa saaraysaa. Mucaaradkanana way ka faa'iidsanayaan gudaha oo ninka ay chance ka diidayo, ninka diblomaasiga isku sheegaya wuxuu maxaa la lahaa sheekada waxa weeye waa dhaqaalo, waa wadada. Aniga ma aaminsayn maxaabiista waxay joogeen 2 sannadood iyo jeelka ku jireen. Sheekada magaranaysa orgi oydiis ka weyn, I think waa wadada. Cirro waxa u muhiimsan waa wadada. Wadadan waxa ku.